Wuxuu yidhi waa horaan idhi iska qabta, iska qabta, bimacnaa laaya hadiideen in laaysaan.
Waa nimanku niman jira maaha. Goormaa idinku iska qabta? Waxay dhahan Hawiye Daarood marba qabasho lahaa markuu keligii ahaa.
Waaya Xasanow, laga gudub waagii aad oran jirtay dadka hala laayo oo wiilal gacmo fudud oo adiga sheikh kugu haysta dadka iska leynaya, laga soo gudub. Waagii sirdoonka dadka ugu farfiiqi jirteen laga gudub. Wadaadadan xaggaa jooga, meelaha joogahay, waa kuwa la adeegsada wey. Waana ognahay annagu, waana naqaanaa wadamada gaalada, kuwa Ingiriiska joogay alla waraysto meelahay jiraan ee halkaa muslimiinta kasoo gaalaysiin jiray meeye. Dhaqankan waa dhaqan la yaqaan wey, noocan oo kale noocan la yaqaan wey. Yah, waagaa laga soo gudub. Dadku caqliste, waxbaare, ogaade waxa ay wadaan inuu ra'yi yahay. Ninka dagaalka ku jiraay, qoriga la ordayaay, wax dilayaay, ficilkiisu aayadna maaha, xadiidna maaha. Isagaa aayadda ka fahmay, xadiidkana ka fahmay, hadduuba aayad iyo xadiid haystaba. Qofkii igu khilaafa waa dilaya, soo dhammaatay, laga soo gudub. Shalay baad waxaad samaysay iska fatwootaa, tiri dadka hala laayo, wadaadkiisaa yidhaha madaxa laga toogto, ha lagu dilo. Wiilalna waa fuliyeen, internetka ku jirtaa, iyagoo raggii Soomaali ugu qaalisanaa ka mid ah. Mabdaha laysku khilaafsanaa, laakiin dadkii ugu aqoonta badnaa uguna qaalisanaa ka mid ah, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, wiilashii dilay fatwadaaday sheegeen inay ku dileen.
Nin Sheekh Xasaan la yiraahdo oo ururka Al-Shabaab ka tirsan, laakiin asagu sheegta inuusan ka tirsanayn oo shiikh uu yahay, in uu aada u fatwooday in culimmada, weliba Jamaacatu Ictisaam iyo culimmada diidan falalka Al-Shabaab, in la dili karo, dhiigooduna uu bannaan yahay. Marka intaasaan wax daliila nalooga dhigay annaga.
Caddeeyeen. Waxa cajiibka waxa weeye, adiguna waxaa isku dayda markuu dilkiisu dhacay inaad qabyaalad iyo meelo kale u saartay, aad tiraahday dad baa kaasaa dilay, habeenkaasaa dilay, fitnaa dhacday, war halis.
Aniga hadda xogtay soo gaaraysa, Sheekh Axmed wadaadda ma aysan dilin, arrin faamili baa loo dilay. Saddex nin baa dishay, haddana waxay ku sugan yihiin gobol Galgaduud bay u gudbeen, Galmudug bay u gudbeen, Puntlandna ma joogaan. Sababka loo hawl faamili inay ahayd baanigii soo gaadhaysa. Niman ay culimo kala xukumeen oo haweeney isku hayay oo loo kala xukumay ayaa eeqa qaaday oo utun sheekhana ku tuhmay inuu ka eexdo, qarabo u eexdo. Nimanka inay dileen bay soo gaaraysa, nimanka dilayna ay ku hadda u gudbeen Galmudug. Beesha Tanaada waa qaybo kamida qadiyadda ay ogyihiin, waxa loo qabna ma aanan fahmin. Hawl wadaad shuqul ku leeyahay maaha. Waxay soo gaaraysa ninka sheekha dilay gacantiisa leh inay imaadeen runa yihiin bstmid u weyna ina Khaliif la yidhaahdo. Qadaayaadkaas o dhan qadaayaad jira wey. Beeshan Daaradan qaraabada nahay qayb kamida ogin bay soo gaadhaysa. Sheekha dhiiggiisa ciduu fuulay waa laga dabageliye, laakiin inta laga ogaanayaan axna la saarin, degdegan ha la iska daayo.
Maxaa ku geliyey? Maxaa ku geliyey? Yani wuxuu rabaa dadka inuu ka caqli badan yahay uu qabaa. Wuxuu rabaa inuu dambabaso, inuu habaabiyo dadka, yani weliyuldabka xaqiisa lahaa inuu habaabiyo oo meelaan aysan ka jirin hawsha ay aadaan. Bal wuxuu isku dayay inuu fitno qabaa'il dhex dhigo, inuu dadka la dhex dhigo. Bal ninkaaday, yani fudaydka intaa la eg iyo caqli xumada intaa la eg, nin culumayo la dilay xataa hadduu ka aamusla inta muxaqiq maaha, baarid mahayo, dowladdii maaha, suldoon maaha, yaa usoo warramaya isaga? Wuxuu u saara meel kale waa u raadgadaya moogta iyo fitno kale inuu abuuro, dad isku laayo. Horta halkaa weeye ninka ka jooga khubsiga halkaa ka maraya wey.